Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaare, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba geeka martaninka ahaa Xuseen Aadan Cabdiraxmaan Xuseen Gudow oo uu ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada oo laha ku qafaali, laha ka dhibaatay hoolajo, laha billiqaysadii ee Koonfur Galbeed ha ku jeedi oo maaragtay haddi kasugun ee maaragtay magaalada Baydhabo, caasimad kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen Gudow oo qadka teleefonkuna kala xiriirnay yaa mayba warsadaha oo warsanayha. Xuseen, muddo 2 bilood ii horidhow ee iyo magaalada Baydhabo roogdan, ujeedadiisi magaalada Baydhabo nka kulanteen oo ragimeeli laha ka dhibaatay meelase hanka aruurina mayba haytay sidii dadka deegaanka, maamulka iyo odayaal dhaqameedyada iyo culmaaudiinkiisin taageero unku helo lahayteen oo hoolagi lahasiin ku bilaqay sidii hantidii lan weydiin lahay. Hoolagii way weydiiyey ilaa hadda jarana maaragtay hantidiisin ha ku tabteen oo lahasiin ku bursidii qeyb oo kumid ah oo isin helen.
Horta marka hore walaalkay Fahad Maxamed Abukur oo sharowlankaso walaal, horta marka hore iyadan mahadsanta ka salaamahay adiga iyo tiimka. Markii walaalow salaam baadije ana howlaskiingala walaalow una horta bili lamaad, bili tumanaad lamadii hantadaana hanoo dugdi una iyo iyaalkan iyo odayaalkan iyo mayba dadkii una meelo roogni dhibaato eedan foolhun yani la kulanti. Una wadanka una roogni wadan Soomaaliyada haay, wadan South Africa mahayna. Dhibaato unan filadaana yahani dhiidi una iyaalkan iyo bilaantana badabada Baydhabo un koyni. Marki una Baydhabo koyni walaalo, una Puntland maha surugna, Jubbalandna ma Hirshabeellena maha surugna, may koynay wadankii kana oo unan dhalani oo geeka may baamarne alan aawkay rooga, adeerkay rooga, tolkay rooga, qaraabaday roogdo koyni oo Koonfur Galbeedna ka dhisan, dowladna ka dhisan, maamul goboleed dharo Koonfur Galbeed. Marka una koyni hamiya unta un koyni dhibaatadun hani dhiidi ami wala siinka gobodeer lahayni. Walaalow, dhibaatadun hani dhiidi dhibaato kuun bay dhowlayni qobsati. May weeli una maylun hanroornay una wadanka una dhalanay geeka dowladdaana una ka kalsoonay afkii kanan laga kadalay, afki maay laga kadalaay Baydhowi hayti. Baydhow madi una koyni dhibaatada una Baydhow niga kulunti niga ka dhiidi, Laascaanoodma niga ka dhiina. May weeli Laascaano 20 iyo dhowr sani ka noolayni, dad ehele qaraabe noolayni hayni wamaninjeysadaana qofka bana aadinka ana hal maray galadka dhii kor galada dhii galadka hooba dhiyay una haroornay wadankii kana koyni dowladdii tana ka jawaabto fadaanay dowladdii unan koyni manin ka jawaabna. Haddii mayba maarne madaxweyne nagad, haddii xildhibaano Koonfur Galbeed nagadaan, haddii dowlad federaal nagadaan, haddii wasiire nagadaan, haddii odayaal dhagameed oo yoona meelo ka aruursano mayba yo naftirjooba maarne in badan una wadiini qaaratan eren bad una la kulungni war malaagdeerow meeluusa gurmudka baasada ka aruuriya una maalmo maalmo kamid a unan kaseeni maynan ere wala feerayin tubarantina mashaqaysatana ninjeysidi maalintaas mayna galay mara meelin ka dagaalana damacni intii mayba maarne wadan danalasin ka dugdi wadankii kanatan kelmadunakii era eedan kumaani un dhalinyarihayna dagaala diyaaran nagani odayaalkii meelo roogan iyo dadkii wasiiraha meelo roogan iyo noo hishooden una hishood mayba ninigaan makukoyna walaalow una anta walgadere una madi wadankaana koyna una helni malah ilaa hata.
Waa tahay, maadaama oo maamulkii, odayaalkii, culmaaudiinkii, dadkii walaalnyogin haayeen oo garabkin haayeen dhiigo iyoonay dhacaanko iska hayteen oo isin hahiigsidaaseen wal taageere mise hiile isin kuwayteen, iska deeshana dadkii oo dhibaatadaas injeysidii ilaan yoo naftirjo maamula leyin, walgorada leyin, aqoon-yahniinga leyin, dad ulme leyin, dad shalgadiisinga leyin, haano berjo hoobu humaadeen oo maaragtay hasiin dhibaateen. Dadkii iska deeshana intiisin war una maaragtay walaay niisuubiden niisuubideena maaragtay walaalayaalow deegaankii hakanaga noo xisaabtagno walaagana shalqaadano fadaana ertena la xiriirtana.
Walaalow, madii un unta 2 bilood iyo dheerad una ka daalni dowladdii tana mayba marne sifaynanin qaabil wayti wasiiradoo la diri, wasiiradii la diri dadka horeyba walaaladan hayano yoona ootilay ka jarano madi la dhasu madii dadki raafki la deeri madole la dhasulmay walaagi dhum laa raafiya galkayinka seeran Dadkaasa lahagaada wasiiradii sheenan eed isi karaysadan una ganacsatana ma antana magalaana maana kala doon hooladaano makun oobana tagan hooladaakaana kume baahalayna dili kortmayn makala korna erni. Dadko saasa wasiiradii sheenen, dadki kale ganacsata iyo sheenen wali sawir maysin gala koroha nooga leeleerayin magaaladii oo galan marka una 2 bilood iwal intu roognay walaalow una mayban walniin socdo waay guddigii kaana qaar afar qofa dirni hamara seedan ganacsatado hama roogday lanka dheero ganacsatado maxaa korweyni yaa mayba marne anseedan shira la gobada geeja shirri gobada geeja shirri gobada dad ganacsata ahoo mayba marne haddii Somaliland ayin haddii Dhulbaanta ayin yala la shira dhalinyaradaasna mayba ganacsatada reer Muqdisho ana wala kuwadaana unoona wala radsan raha isin ganacsatada atin wala lasiinku kudara guddigaasa Hargeysa landa. Walaalo haa arrintii markan Hargeysa laaka furfureena aran tii Muqdisho hayti shirki suurta galwaay ma ere maxaa kormaduuna raadini mayna ere na eray iniyo ganacsatadii Somaliland tahay anon dhaladan una mas-uul miyihiini shir maa kuqiib galo kornona aran reed walaalayaalow shirki uni qobsadaanan reed mayba maarne mas-uul maybaan guddiga la magaawe guddiga wadankii imbahe wadankii hogada aranti laakoodiyehi ooba odayaal la helona odayaal siinka daraan adwaana erenada ganacsatadii Muqdishona suurtagal wayti odayaal walwaay ulmaawdiin walwaay dhalinyaro oo saddex qof aya baahan may seedan Hargeysa seedan Hargeysa marti oo seedan odayaalkii oo mayba Somaliland wadiyan la kulma may leedahay maarne arrinta nosada 3 bilood dheerada may dhiibahayna kire bakhaaradan maalmay ka shaqeeyahay kire dhiibahayna waardi dhiibahayna hooladaanana faraana maka jaran tinaan oo dhaiba ma tan hataa tina ninka daraya ninka hun may leedahay maarne walaalayaalow una muddana na siiyo horay kaanan seeno xisaabano hagadano fadaane war maba odayaalkii oo Somaliland la eri may baa da-arana landaraad laxa duqdiyatin oo dhibaataysan walaasinka duqdiya korkinka jara isin maysan naga kora odayaal isin sin matalo uma bahawaaytanayan eran un odayaal 2 bilood 3 bilood wadiyaani odayaal hawayni hoolaa kaana may fadaanana Ilaahay hejeysi hejinka helna oo mayba maarne 2 bilood iyo bil walinin qobatanba deentana aruursan hoolaanan hagaadana eran markaasana dhere idmaleedin marka daraa daraa laha ka duqdi weli mayba maarne meeleed laha ka duqdi hata baarastin baaratin war maysinka samayna dambiiri sinka magaawahay wadankii magalaasan odayaala tirsata leeri walaalowna mayba maarne xaaladana saasu oday wayni siyaasi wayni ulmaado khayra la siya wala tabartiyo hayti nin dadaalan wala dowladaba nin siinana siyan maduuna koyni Baydhabo mayba mana afar goos shan goos lamba idis kor saaranta dadka adiiba kasaas san badan dhalinyarada si mayba dugsan dhikadayaan Baydhabo mareena bari la isugu shaqaysadaan kii baarasada ka bilaaw kii mayba walaajii ka jiididahaayan qaar Baydhabo idmakala usi bilaamaysi madin sheeni hoteelan degi korn shan goos afar goosa mayba maarna mayba iroon iska jeyni madiuna me walbuna seenay maarna dowladdii irid una kugalna waayni madaweynagii una buurti baarliin dhataana gallay un madaweynaga osti kasta una jeysini mayba maarna una arag u wayni ulmaada koboorni ulmaadi khayra la siyaa jaalidiniinga qayliyan walaaga dhowrko biloodba kireedisku ku dhiibni kiba meeli mayba hakijeeday marka hore hakijeedi baadida hay ki Kasadheer hakijeedi ki Udur hakijeedi ki Birdaal ilaa Weejida hakijeeden iyo baawar kararahan anti kale oo mayba ma arne Bay dhow deganaaytina bay dhow roogan hoolagi ini horta una taasaa xaaladan meela marahayta dhalinyaradii una dirni oday rahawaay wasiir rahawaay ulma rahawayti mayba ganacsato oo Digil Mirifle rahawaayan yal mayba ma Hargeysa seedan yoona saasa laha eri una rajadaan walaalow iyadaan hunta garab wayni. Marka insha Allah waatama Ilaahay mayba ma arne khayr ku sugaanaya mayba Ilaahay dhibkuna geysi qof dhibkun oo kala dhihi mayla faday dhanka garab hel una Xisaabtamay haddii abaar dhiida haa.
Hussein.
Koo dhex galaho ee madi isin meeli roogden oo shaqaysadaaseen oo xaaladin okay hayti odayaalkii iyo walgorodkii iyo dadka deegaankii beelo isin matalaasan ee dad oo qaaraandiid eh oo maaragtay toljo iyonay dadjo i deegaanjo on ku warqabne kufaano haytana may et wala hadda maaragtay insheegad isin oo maaragtay deegaanka ku jeedan dadki dadkin ayin oo lahasiin dhibaatay oo maaragtay weerar inin qaado welehnin didilo isin lahayne war akhyaarley noonagada hoolagaano la haysada haniilaqaada odayaala lasiinku fadeena naara isin latin oo lasiinku diidinyi may eta.
Walaalow, markano guroogni hata qaraabada tiitana isku dhaafa haddii walaalo yar abaaraley mayba ma aragnay bay dhowka dhiida una aqoona lahayni dad Digil Mirifle iskirinahayni gudoomiyaaga nalaal hariiri jari madi hata tan hoose qaraabada hoose isku dhaafsano Digil Mirifleba walan qobadaani haddii mayba maarna mashaariic nagata dugsi la dhisow nagata haddii mayba maarna dowlad jidda dhisow nagata haddii mayba dad hanuunsano oo Digil Mirifle nagadanaanin hariire haddii mayba maarna lan walaala jeysidi oo mayba garaabaysna konoogdi nagata una dad wal dad ka taraaya hayn maayna hantidan dad may ka dhibaatay ana walaal walanka gargaaray maayna wal una geeka mayba maarna una sharre badaan malahayna dad Digil Mirifle walan qobadaaya hayni dad garaabihiis hoose walan qobadaaya hayni dad oo mayba maarna dhibaataysan oo Digil Mirifleegan hayne muslimiin oo dhibaatanta walan qobaday hayna maayna lan una walan jeysnay oo dhibaatan jeysnay malahayna hantidan walaal muslimiinta walanka gargaaray wali una galnaya fahmo haysana hataa lanke kaara madiis waa guroogden walba manin gobodaan oo masin gobodaan lanke dheero nin adaay lahaa lama fadni maynan lee walaalo.
Waa tahay Hussein, adoo eed eedan mahadsan, maybal iin sheegay inti dad guddigin oo kumid haay baadii imbaheeno beerajo hagadeeno iyo oo markaas ujeedadiyo ata dukaamankiisin lahasiinku bursudi oo maaragtay i hantidii lahasiinku bursudi oo waliya kusugunti isin ogayna dukaamadi eber eyina alaabta lukula baha lunkulunkulbana isin ogayna inti oo maaragtay haddii isin oo Baydhabo roogdan maalinku maalin lahasiinka hariirahayo lasiin leey beeso waarday lasiinku fade, beeso anshuura lasiinku fade, beeso ijaar lasiinku fade liley isin intu ku dhiiba haytan alnanin sheegay warkaasay runga mise been?
Walaalo, una horba qaata 3 bilooda lamara bili tumanaada mayba marna uniba jidkaa ka jarno kiraha dirana naarni dirni tumikowa dirni tumi lamaadna dirni lankasta holaji gadoy may walaalji ka tuugsoy beertisa gadoy dhiibahayna mayba kawaynay keliya dowladii tana un unkoyni hata kiradii kiradana noo dibiro hata wal una aangna isku dhaafa kiradii ama dhowr kun bilood isku dibiro bes ee mayba mana wayni may kala waynay dad wasiire la dira lere la magaawi mayba dadkii mayba qaxootigahay waaba sheentay dadka dhagaalada ahaayay oo meelo deganaayay 20 sano deganaayay guryaale guryaal daare lakileeya dhurbinaawa lakileey warshidi lakileey ana waaba mayba madaxweynaga fahmi waay dokumenti la wareejiyey ana waa fahmi waay oo howlagilimantii walaa sii ah ma dokumenti oo mayba mar hoolay wala nin ballan qaadee la wareejiyey hoolay kaana silanka aamusi borto waaba liyaabanaan waaba wali maduuna fa fikirna waaba ami dadka sandai mayba mara Koonfur Galbeed ka dambeeyta baslana may weeli dad Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo ka abtirsadow oo geeka mayba oo geeka dhanko labaat mayba mara dagaalaha haysada Koonfur Galbeed hooba kooy walaa ka kaba maayna wala nin dhimaana hantidii tis 3 bilood la haysada laku hadal waaysinyi dokumenti cadaangan lan hayn hoolay kaana ina cadaankana hana dhaaybaami waa Koonfur Galbeed raadla kaata baasarni may weeli may una geeka may baa mara irid kasto garaahan maalin walba iridtiyo surugna langno dankadoba waaysan hata maduna wadankaas roogni hata may una tisaraana kasheekoysadaana maduna langa noo hiro unbood lang wal ku dhoonyo lanka habsanoo ka jar mayna baaraa gala jarni meelanta walaalkaa suru hangalaysa langari lankaa galaylo hangalaysa kengari waa tanaazul mala eeda unaaladan yo hunta ehel wayni qaraabo wayni may kala wayni marna dadkuna matala dowladii tanahayti waysna ama mayba may ka filnaaytay keliya mayba 24 sanlay ganacsatadii bay dhawi tobanta ununa derbi derbinta keenoolagaanana may laka haysada marna Somaliland laka haysada ki Somaliland dhay nortaano ku shaqaysadahay una 20 jare ana dhimashana ogolna mayba mara nololna ogolna Awoodna ini lankaasuna weerarno mayba ka dhimano unba holaan ku qaadan antaasna ma ixtiraama kuwadne ma dowladdan iyo odayaalkan iyo mayba weli maynka kuursana marna dadkii oo mayba ganacsatada ahay ma dib wadankan dhibaato ka dhiyan in hariiri jirano dagaalo noo qaada jirna akoonjo beesaa kashibi jirni honna argaata hoosana oo ku dugaaya una xaaladan walaalow saasu eedan dhibaataysana kheerana kasiisa mayba marnayn adbaleeda markaana ka osadi ayn hariirti niyo untaas dhibaatana hayt un.
Xuseen, su'aalo kaledoona dadkan afteenana fadaana mayba waaye afhayeenkana arantaasay mayba eray wal unahano deeri malawa eray afhayeenka iyo ganacsadin Cabdullaahi Shalmay Gerad una waraysani adiina, laakiin inti nin edayto fadaana mise si wal jarang ninku sheegda Boqor Buur Madow yalla hadiray Baydhawi kooy bees $100,000 ee sheeni oo dadkii Laascaanood oo dhibaatada ku deerti yallan qiibi yaleri beesadii meegahasiin kugu eedi.
Walaalow, horta arrintaas ana in sheegna lahi ron arrintaas fadeexada una meelanayka ka dhiidi adduunyo waaba ninka ka dhiida Ilaahay aakhira ma ninka dar lankaas kooy ooba kooy malaagiinta iyo dowladda hadhawaayan may faylahaytay unagi oo dhibkahna deyri dadkii una deriskaan ahayn walaaladaan ahayn jidkaha ka dhimadan bilaamay jidkaha ka dhali oo naje mayba jidkaha ka dhimadi lan odaya ka dhimadi may ka faylahaytay madilankaada lafadheeda la hadalow dowladdaana bu'a waabalan koobayna nin weero guddiya lahayne guddigaan lan weero waa fadheeno wala noowadiya horta faylahaytay walmay noowadiina madi hasuru maayo maa wali beese usahaay 20,000 lagu qaadeen naari una maojiini may la faday hata dhiboba ka deeri lanki liskula hadal liskula garaytama hooba isfahantaana beesada ku qaadata mayba sabeente hooba isfahmi waayan isfahmi waaytaan walaa jirinagto faylahayti hortan malaagiintii taana may nagadeena malaagin oo dhuunlay eh mayba ila walan fahmi waaysan adduunkooba sileeyey adduunyo hooba may leedahay gaalka howji hooba koy kurbi dhale waa hooba baasileey liskala hadal naga horta mid jiritaankii dhamaado doona lahaa liman odayaalkii may weeraan 20,000 waa qaadada unagii lanki meera usiiba kufay lahay dadki dhibkaa deeri inka weeraari nin weerin seeni hal oday baalana maafadheed hal wili oo baheer Baydhow kamida amba telefishin Koonfur Galbeed meelun ku yaala ma hergelina odaygiinka kooy telefishin jay usiwadii wiriyaajay dhibaatadunan jey una ku hadalnay dhiba meelna ninka geysiday una ka hadalnay ma hadhiina may laha dhiyay wali usu ninka faantami akoon kale la nii dul furdi meeray maarnaana dad shaaxinga ka dhaladi dad taajiriinga ka dhaladi hoolagin halaasan wakalo wal nin faantami una taas ti un dhibki unogani deerib dhibkala batan madii mayba makan koylayna deerti hoolay kaan horay gudun ka dhiyan dad horeyba malaaginti makadalaana beesaday fadaana beesiyo qaada boqolkii USA shaani dhiig joojin USA ari $1 maanoo deerna meelka bayna ma ojiini maana aragna walaalo Ilaahay dhiig og ma aragna lanki aamin insha Allahu maalin maalintaan hayna la kala xisaabtama doon.
Waa tahay.
Dhibanahayn walmaanoo deer.
Waa tahay, ugu dambeyntii.
Hadduu wal kala ninka siina madi wal kala nin siin may nii faylahaytay ini kirada mada dhowrka bilood no hormarisay kirinii dareerto layguna madahan la gashaanin wala amin tan unan hunduri waysna taase dhalinyaradan qaarata lawaaladeen oo ataarka jiraan aan ku warqabniyoon.
Waa tahay Xuseen, ugu dambeyntii dadka Soomaalida ee meel kastii rogan oo ka dhegansadahayaan mise odka deeri doona may ku codsada lahayti, ma inka baaqa lahayti, ma in sheega lahayti, maadaama xoolagin lahabilaqaysadii oo deegaankiina ka dhibaataysantiino ijaarsiinka dareero canshuursiinka dareerto waarday beesidiis lasiinku usahay isinkina walan hayne oo dad isinsiin kumid ah hataa idoojo hagadeeno mise beerajo hagadeeno maaragtay in sheeg ada oo hoolagaasay dhiibahayaan.
Walaalow, dadka muslimiinta ah iyo dadka Koonfur Galbeed ka jeeda wal fahmow dhibkunana deeri ka dangadow horta may ka codsadaane lankasta horta geega dadkii lama beri la kor arintitaana lagaadgaada walka aamusi un wali 20 sin una ka taabani iyo geeka mayba mamarne meel ilaa ku fadhiina lanka Soomaaliya layna waali badmay doogmayn rahaw diyaarad lay mayba ma hofdo baawra ka seelo korta fadiilay diyaarad lanka raha hoolagaana meel hortaana ee yaalan may ka codsada lahaynay garab waynay dowlad waynay may ka codsada lahaynay lankasto noo dangadaw wal dhali unu mayba biila may dhiibanayalaa qof 10 goos 5 goos walaala iyo waalada hortaagan yaalkana wal barashalaan iskole laanka dugdi Bil horumaringa la dhiibe may ka codsada lahayna lankasto noodangada oo muslimiinga inay sidii un walaaykaana ka hela lahayni ninka gargaara lankastaba meel alla meel isku ka aadanta inaga abaara ka codsada lahay.
Eed iyada mahadsanta. Kaasi may bahaayay Xuseen Aadan Cabdiraxmaan Xuseen Gudow, gudoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada heer Koonfur Galbeed ee Laas Aanood, hoolajo lahakabilaqa.
Almarakinka dare, almarakinka dare. Hata ninka donoota lanku dhalinyarada ah kira dhiibo waay beeso waay alaabtis anti gubigay la jibi kortoomi laka abay ilaa hatta antidii meela jeeli waysinyi ilaa hatta walla hadali tiifi hataa hadalladuna ka hadalnay guddigana ka hadalnay jar maaninka jibaabna markun anti hantidii dhonsaas nagana hostigaas mayba jeysdaana muslimiinta meel kastoo rogaan insha Allah.
Waa tahay, eed iyada maasii. Kaasay may bahay Xuseen Aadan Cabdiraxmaan Xuseen Gudow, gudoomiye ku-xigeenka guddigii ee ganacsatada ee reer Laas Aanood laha ka dhibaateey oo heer Koonfur Galbeed hayan Baydhabo kusugan oo dhibaatooyin shargadisan meelun ha ku jeedi. Eed iyada mahadsanta, Xuseen.
Walaal, adin mudan, adin mudan, insha Allah. Jazaaka Allah, ayadan mahadsanta saaxiibow.